قال ابن أب واسمه محمد، الله في كل الأمور أحمد، مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد، فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آجروم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحبتي في الله، kusoo dhawaada casharkan. Waa casharkii afaraad ee duruustii ku saabsanayd naxwaha, gaar ahaan kitaabka Ajruumiga ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay cashirkii noo dambeeyey, wuxuu ahaa isimka calaamadihiisa. الاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام، وحروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام. Waxaan soo tusaalaynay isimka waxyaabaha lagu garto, sumadda iyo calaamadda lagu garto. Waxaan soo qaadanay فالاسم يعرف بالخفض, khafdiga in lagu yaqaano, hoos dhiga, watanwiin iyo laba shaqal, iyo wadukhuuli alalifi wallaam, al gelideeda, al inay gasho. Marka intaasi ayaan soo qaadanay. Marka waxaan kale oo hadda aan tusaaleynayna, insha Allahu tacaala, wa xuruuf alkhafd, xuruuf alkhafdiga, xuruufta la yidhaahdo oo isimka iyaguna haddii ay galaan, yacni calaamadaha horta isimka lagu garto ayay ka mid tahay xuruuftan hadda aan soo wadno, oo min iyo laga bilaabo ilaa allaam laga gaaro. Xuruuftan waxay ka mid tahay haddii ay galaan, yani waxa ku xiga isim buu noqdaa, waxaasi isim buu noqdaa. Marka tusaalayaashaas insha Allahu tacaala baan qaadanaynaa. Xuruuftan waxaa la yidhahdaa xuruuf alkhafdi. Isimka haddii ay galaan, waxaa weeye isimka aakhirkiisa hoos dhig ayay ku dhuftaan, way hoos dhigaan, way hoos dhigaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan qaadanaynaa xuruuftan xagga Qur-aanka ayaan u badnaanaynaa insha Allahu taala. Carabiyada waan iska yaraynaynaa, maadaama naxwo waxa loo baranaya ay tahay in lagu fahmo Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye halkan haddii qof kasta uu soo ego amhiladan iyo tusaalooyinkan, waxaa weeye amhilatun calaa xuruuf iljar, xuruufuljarkii ama xuruuf lkhafdna waa la yihahdaa, xuruuf ljarna waa la yihahdaa. Waa laba luqo, Kuufiyiinta iyo Basriyiinta ayaa saa u kala isticmaala. Marka adugu hadda baabkaasi marka ha gelin insha Allahu tacaala. Laakiin xuruuf uljar iyo xuruuf alkhafdi haddii aad maqasho, waa isku mid, waa isku mid. Xuruufta wax hoos dhigta weeyaan. Isimka hadday galaan way hoos dhigaan. Calaamadaha isimkan way ka mid tahay oo meel kale maba gelayaanba. Tusaale ahaan haddii ficil haddaa la keeno oo kharaja ama dakhala oo kale, xuruuftan kamaba hormari kartaba. Min dakhala iyo min kharaja iyo min ilaa, yani ilaa kharaja iyo maba jirtaba, wax jira maaha, luqa saxan maba aha. Markaa marka xuruuftan oo dhan asmaada magacyada unbay galaan. Xuruufuljarna waa la yihahdaa, xuruuf alkhafdi sida kitaabka ay ku qoran tahayna waa la yihahdaa. Qaala tacala, Alle wuxuu leeyahay, markaan tusaaleynayna hadda min iyo ilaa baan tusaalaynaynaa, min iyo ilaa. Alle wuxuu leeyahay: min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa, subxaana aladii asra bicabdihi leylan hee min almasjidi. Min almasjidi, almasjidi waxaan leenahay ism weeyaan oo majruur ah, waa isim hoos dhigan oo jaran weeyaan. Majruurun yaa jaray? Bimin, mintan ayaa jaraysa. Calaamatu jarkan waa kasradaas halkaa taalla, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi, kasrada halkaa taalla weeye calaamatu jarkeeda. Marka calaamatu jarka iyo waxaas insha Allahu tacaala waan gaari doonaa, laakiin hadda iska sii ogow insha Allahu tacaala. Hadda marka faa'iidada aan qaadanan waxay tahay almasjid inay isim tahay. Isim inay tahayn maxaad ku garatay? Min baa ka hormartay hade, min baa ka hormartay. Mintan isimkunbay ka hormari kartaa mooye, ficil iyo dhacdo kama hormari karto. Akala, min akala maba jirtaba. Akala wuu cunay sooma, ficil sooma, min kama hormari karto. Okay, marka min haddaad aragto waxa ku xiga muxuu noqdaa? Isim buu noqdaa ama noun ama magac ayuu noqdaa. Marka maxay faa'iideynaysaa? Marka kow, isimka hoos dhig bay siinaysaa, isimka wuu hoos dhigmaya. Waka hoos dhigii soo ma jeedaan? Waka marka min almasjidi ahay. Marka saas yani ji'tu min almasjidi Oo kale masaajidka ayaan ka socdaa, waka saas oo kale ayaan ka imid. Min asuuqi ayaan ka imid, yani ila almasjidi, masaajidkan u socdaa, saas oo kale noqonaysaa. Marka min almasjidi alxaraami ila almasjidi, ilaadan hadda soo eg ayaduna ilaa waa xarfu jar, xarfu jar baa leenahay, ama xuruuf alkhafdin waa la yirahdaa, xarfu jarna waa la yirahdaa, saan horey usoo baranayba. Ilaa xarfu jar, almasjidi majruurun, almasjidi waxaa leedahay majruurun, yaa jaray? Biilaa, ilaa ayaa hoos dhigtay, wacalaama jari kasratun daahiratun fi aakhirih. Marka su-aal baana la weydiye, waxaana la yidhi almasjid muxuu yahay? Waa isim baa leenahay. Oo maxaa ku garatay? Hada ilaa baa ka hormartay. Ilaa haddii ka hormartay marka waa isim, kama shakinayso. Khasabna waxaa ah in halkaa la hoos dhigo, sababtoo ilaa shaqada ay qabanayso waxay tahay isimka ay gashay, ay ka hormartay, aakhirkiisa inay hoos dhigto waa khasab. Haddaba min almasjidi alxaraami ila almasjidi, tusaalaha min iyo ilaa waan qaadanay. Can baan soo qaadanayna haddana. Alle wuxuu leeyahay waamaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkari. Can ilmunkar halkaan noqosaysa marka can ilmunkari, can waa xarfu jar, xarf wax hoos dhiga weeya. Almunkari waa majruur, can ayaa hoos dhigtay, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirihi, calaamatu jarkeeduna waa hoos dhig halkaa yaalo weeyaan. Marka adugu haddaad bilow tahay, maxaa lagu weydiinaya? Almunkari maxay tahay baa lagu weydiinaya. Ma isim ba ama waa ficil ama waa xaraf? Waa isim baad leedahay, waa magac. Oo maxaad ka ogaatay? Hee, can baa ka hormartay. Aduu jawaabtaada waa intaas. Marka almunkari ma isimba ama waa ficil ama waa xaraf? Waxaa tiri waa isim. Oo maxaad ka ogaatay? Can baa ka hormartay baad leedahay. Intaha alkalaam. Waa ka. Maxaa kale haddii lagu weydiiyana, he alna way gashay baad dhihi kartaa. Alna way gashay ee waa dukhuul alif walaam soo ma ahayn? Alna way gashay. Wax kale ii sheeg baa lagu yidhi. Hoos dhigana waan ku gartay baad leedahay. Hoos dhigana waan ku gartay. Waayahay. Marka wanahaw can ilmunkari, can waa xarfu jar, waa xaraf wax hoos dhiga weeye. Almunkari waa ism, waa magac oo majruur bican, can ayaa hoos dhigaysa marka, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Inay hoos dhigan tahayna marka yani kasradan ayaana tusaysa. Marka calaamatu jarka waa kaa. Can halkaa uga gudo marka, calaa u gudo marka. Calaa, calaa wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi. Cala alardi, alardi maxay tahay? Waa isim. Maxaad ku ogaatay? Hada bidukhuuli calaa, calaa baa gashay baad leedahay, calaa baan ku gartay. Waka xuruuftan oo dhan shaqada ay qabtaan horaan usoo sheegnay. Isimka haddii ay galaan waxa weeye way hoos dhigaan aakhirkiisa, isimka waa hoos dhigmaya. Cala alarda maba jirta, waa laaxin. Cala alardu maba dhici kartaba, hoos dhig bes, wax kale ma jiro. Waayahay. Marka cala alardi, calaa xarfu jar, alardi majruurun bicalaa baad leedahay, wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Waka alardi ma isim ba ama waa ficil, waa xaraf? Jawaabtaad maxay noqonaysa? Waa isim. Maxaad ku ogaatay? Calaa gelideedan ku ogaaday baad leedahay. Waayahay. Fii u gudub marka haddana. Fii huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi. Fi lardi waka fi lardi, fii xarfu jar weeye. Alardi majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirih. Adiga bilowga haddii lagu weydiiyo alardi baa lagu weydiina, waxaa leedahay ma isim ba ama waa ficil ama xaraf? Waxaad leedahay waa isim. Maxaad ka ogaatay? Fii gelideedan ku ogaaday, fii gelideeda ayaan ku ogaaday. Haddii xooga waxay ku baxseen, waxaad leedahay alardi waa ismu majruurun bifi, ama waxaa leedahay fi waa xarfu jar baad leedahay, fi waa xaraf wax hoos dhigaa, alardi majruurun bifi weeyaan. Ardina waxaa weeye waa isim majruur ah oo la hoos dhigay, fi ayaa hoos dhigtay, wa calaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhirih. Waka fi lardi. Waka almucallimu, mucalimka, fi lfasli oo kale, fi lfasli, fi iyo alfasli soma, fi lfasli, alfasli waka waa hoos dhigayan, fi baa gashay. Waxaan u gudbaynaa marka haddana ruba. Rubadan war dheer bay leedahay iyadu xaaladeedu, qofka bilowga ah laguma wareeriyo. Marka xaaladeeda iyo wararkeedu iska badan yahay marka insha Allahu tacala, laakiin waan iska gaabsanaynaa maadaama dadku bilow ay yihiin. Ruba laba micnay faa'iideysaa, waxaa weeye yaraan iyo badni bay faa'iideysaa, yaraan iyo badni. Warar badan aad u tiro badan bay leedahay. Marka qofka bilowga laguma wareeriyo tan ruba. Marka xaraf wax hoos dhiga wey ayadan halkan marka la joogo. Marka waxaan leenahay marka tusaalaheeda ruba rajulin, ruba rajulin. Wixii Qur-aanka aan ka weyno carabi ahaan aan u keeni doona insha Allahu tacaala. Ruba rajulin kariimin laqiituhu fi hadihi alqarya. Ninkan wuxuu yidhi alla nin badanaa, nin yaraa buu yidhi oo deeqsi ah, ahay nin deeqsi ah ku yaraa, yani waxaa weeye qaryadan Yani dadka aan kala kulmay, macnaha majmuucada qaryadan dadkan degan, alla wax deeqsi ku yaraa oo kale, saas wey. Marka ruba rajulin, ruba rajulin, nin yara. Marka yari bay faa'iideynaysaa hadda. Marka hadda halkaa la joogo oo kale, marna badni way faa'iideynaysaa, sida rasuulka calayhi salatu slam xadiidkiisa oo ahaa ruba kaasiyatin fi dunya caariyatun yowma alqiyaama oo kale. Ruba kaasiyatin fi dunya, ruba kaasiyatin mujida kaasiyatin waa rubada ayaa hoos dhigaysaa. Taasna waxaa weeyaan waa badni, alla badana weeyaan, badana badana weeyaan. Marka hadda marka saa isaga gaabso, marka warkeeda waa badan yahay iyadu. Ruba rajulin, hadda rajulin baa lagu weydiina, waxaa leedahay waa isim, ficil maa, xaraf maa, waa isim. Oo maxaad ku ogaatay? Waxaan ku ogaaday ruba baa ka hormarteede, ruba ayaa gashay baad leedahay, ruba gelideed ayaan ku ogaaday. Waayahay, haddii xoogaa wax kuu baxsiina maxaad leedahay? Ruba waa xarfu jar weeye, iska dhaaf, war badan bay leedahay. Rajulin majruurun biruba, ruba ayaa jartay baad iska leedahay, wacalaamatu jari kasratun daahiratun fii aakhirih. Sidaa isaga gaabso maadaama bilow waa tahay. Waayahay, ruba rajulin kariimin laqiitu fi hadihi alqarya. Waayahay, albaa, ba'da waxaa weeye tusaalaheeda watawaasaw bilxaqi, watawaasaw bisabri. Bilxaqi, albaa xarfu jar, alxaqi majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratun ظاهرة في آخره. وتواصوا بالصبر، الصبر مجدة بالصبر، الباء حرف جر، الصبر مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. Waayahay, adiga bilowga ah alxaqi baa lagu weydiiyey, ma isimba ama waa ficil waa xaraf? Waa isim baad leedahay. Oo maxaad ku ogaatay? Hee, ba'da ayaa ka hormartay, ba oo xarfu jar ah ayaa ka hormartay weeyaan. Bisabri maxay tahay? Ma isimba ama waa ficil waa xaraf? Asabri waxaa weye waa isim baad leedahay. Maxaa ku ogaatay? Baabaad ka hormartay. Intaas way jawaabtaada. Marka adugu haddii waxaa wax ku baxsiina maxaad leedahay? Albaa xarfu jar, alxaqi majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhirihi. Watawaasaw bisabri, albaa xarfu jar, alsabri majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhirihi. Waka kan sideedaad alkaaf weeyaan, kaaf, kaaf weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay watakuunu ljibaalu kalcihni, kalcihni. Kaaf waa kana, kalcihni, alcihni hadda waa kaa, waa hoos dhigan yahay. Maxaa yeelay kaaf baa galay, mujida kaaf baa galay. Zaydun ninka la yihahdo kal asadi oo kale, libaax oo kale weeyaan. Kal asadi, kal asadi waa la hoos dhigay, soo ma jeedaan? Waa kaa kaafkan marka waa xarfu jar. Marka alcihni majruurun bilkaaf wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Marka saasay noqonaysaa. Marka haddii si kale lagu weydiina waxaa leeyahay alcihni maxay tahay? Ma isim ba ama waa ficil waa xaraf? Waxaad leedahay waa isim. Maxaad ku ogaatay? Hadda kaaf baa ka hormaray baad leedahay, kaaf ayaa ka hormaray, sidaas ayaan ku ogaaday. Waaya, kalcihni almanfuush. Waxaa kaloo la mid ah kaafka wamin aayaati ljawaari fi lbaxri kalaclaami, kalaclaam wujida alkaaf xarfu jar wey, alaclaam majruurun bilkaaf wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Allaam, laamka u gudo. Marka ilaah wuxuu leeyahay wayakhiruuna liladqaani, wayakhiruuna liladqaani. Laamki waa kana, liladqaani, liladqaani waa ka liladqaani. Aladqaan, adqaankan muxuu yahay marka? Waa isim weyn. Maxaa ku ogaatay? Bidukhuuli laam, laam gelideed ayaan ku ogaaday, laamkan gelidiisa ayaan ku ogaaday baad leedahay. Marka laamka gelidii ayaan ku ogaaday. Waayahay, laamka gelidii ayaan ku ogaaday. Munaadiyan yunaadii liliimaani oo kala la mid ah, liliimaani, liliimaani. Aliimaan majruurun billaam weeye wacalaamatu jari kasratun daahiratun fi aakhirihi. Si kale haddii lagu weydiyo waxaa leeyahay aliimaan ma isimba ama waa ficil waa xaraf? Waxaa leedahay waa isim. Maxaad ku ogaatay? Bidukhuuli laam, laam gelideed ayaan ku ogaaday. Yani hada alkitaab, kitaabkan lizaydin, Zayd ayaa iskale, ama likhaalidin, ama limuxamadin, Muxamed baa iskale. Limuxamadin, limuxamadin, Muxamed waa isim. Maxaad ku ogaatay? Bidukhuuli laam, laam gelideed ayaan ku ogaaday. Ama haddii icraab lagu yirahdo waxaa leedahay Muxamed, allaam xarfu jar, Muxamed ism majruur billaam wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Waayahay, iyo matnigeeni markaan usoo laabano, marka matnigeeni aan usoo laabano, matnigeeni wuxuuna yiri marka matnigeeni wuxuu leeyahay waxyaabaha isimka calaamadihiisa xuruuf alkhafdigii mid walba waan soo tusaaleyn oo halkaa noogu taxan. Wuxuu kaloo noo sheegay waa xuruuf alqasam, xuruufta qasamtana waa lagu xuruufta dhaarta, wahiya alwaaw walbaa wattaa. Xuruuf alqasam iyaguna waxaa weeye waa xuruufta dhaarta, alwaaw walbaa wattaa. Wallaahi, Billaahi, ta'dana waa tallaahi weeyaan. Xuruuftan waa xuruuf dhaar. Waka wallaahi, allaahi, waawgaasa xarfu qasam ah, mujeeda. Allaahi marka waxaa weeye muqsamun bihi, waa kii lagu dhaartay weeyaan. Marka allaahi marka yaa jaray? Waawdaasi oo xarfu qasamka ah ayaa hoos dhigaysa. Marka billaahi, billaahi waxaa hoos dhigaya ba'daasi oo xarfu qasamka ah, xarafka dhaarta ah. Tallaahi, tallaahi way hoos dhigan tahay. Maxaa hoos dhigaya? Ta'daasi oo ah ta'ul qasam, ta dhaar weeyaan. Marka wallaahi, billaahi, tallaahi, saas ayaa hoos dhigaysa. Marka maxaa hoos dhigaya? Xuruuftaasi ayaa hoos dhigaysa. Marka qur-aanka waawalqasamka waa ka buuxaa, waawalqasamka qur-aanka waa ka buuxaa isagu. Tusaalihiis waxaa weeye, waa aragtaan halkan waawan oo waawalqasamka la yihahdo. Waalcasri, Ilahi wuxuu le walcasri, zamanka ayaan ku dhaartaye, ku dhaartay. Dhaartaas aawe? Waawdan ayaa waawalqasam ah, waawdan ayaa waawalqasam ah, waaw dhaar weeyaan. Waawalqasam maxay qabataa? Isimka ay gasho oo shayga lagu dhaartay ah, muqsamu bihiga waa kan, kan lagu dhaartay waa kan, hoos dhig bay dhag ku siinaysaa. Soo ma jeedaan? Waa kaa. Alcasri waa majruur, waxaa jaraya waawalqasamkan ayaa jaraya. Xarfu jarka waa kana. Marka xarafka wax hoos dhigaya waa waawdan dhaarta. Walleyli ayaan ku dhaartay, walleyli habeenka ayaan ku dhaartay. Waawdan ayaa waawalqasam ah. Alleyli waa la hoos, walleyla maba dhici kartaba, walleylu ma dhici karto, waawalqasam baaba ka hormaraya. Walleyli, washamsi, mujida, washamsi, washamsi waa la hoos dhigaya, waawalqasam baa ka hor, shamsiga iyo qoraxdan ku dhaartay. Wassamaa'i waa ka. Ba'dana halkaan aan kusoo koobay iyo ta'da. Wallaahi, billaahi, tallaahi, soo ma jeedaan? Marka waawdan waawalqasam weeye, way hoos dhigaysaa isimka ay gashay, mujeedaa. Billaahi, ba'dan waa xarfu qasam weeye, muqsamu bihi kan lagu dhaartay waa kan, sooma? Waa la hoos dhigaya. Tallaahi, tan ayaa xarfu qasam ah, xaraf dhaar weeye. Ta'da wixii ay gashan way hoos dhigaysaa, isimkii lagu dhaartay oo muqsamu bihigan waa kan. Marka intaas ayaan kusoo koobayna darsigeena. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.